Wasaaradda amuraha gudaha markay hadlaysay waxay tidhi, Nabiilow, dowladda u baahatay. Marka dowladdu ma Cabdiraxmaan iyo gurigiisa uu warqadda uu haystay dowladda hoose waraaqaheedu yaalaan ayaa dowladda, mise xarumaha dowladda sida madaxtooyada? Ilaa madaxweynuhu waa shaqaalihii dowladda. Marka inay wasaaradda amuraha guduhu hadalkii saxdo oo ay tiraahdo shaqaalihii dowladda u baahday. Shaqaalaha dowladdu waa madaxweynaha, wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda, xisbiyada. Dee haddii la yidhaha waxbay u baahdeen, waynu ka wada hadli karnaaba. Laakiin shaqaalaha inay wasaaraddu intay soo fadhiisato tiraahdo dowladda u baahatay guri reero iyo hanti ummadi leedahay, garanay. Cabdiraxmaanna gurigan isagaa ku qoran sida aad sheegtay oo warqadiibuu ku qorayay. Labadan isqabadsii.
Liibaan ku yar Weydiiyey su'aal iga raadaad inaad le adaa berigii iga yar xoogaansana xukuumaddaasi, xukuumadda cusube adiga Nadiira Gureyde si kalaan u aragnayo.
Nabiilow.
Madaxweynuhu waxaan hayaa isagoo macaarida waraysi laba jeer saddex jeer inta ka badan la weydiiyey, gurigan gashaa waa maxay la yidhi, waa ijaar yidhi, gurigan gadaa waa kira buuri, gurigan gadaa. Hadalkaagiina qoray dee waxaa jooga macaaridkoo duubay. Waxaa ka mid a inuu madaxweynuhu markuu baarlamanka ahaa guriga iibsaday. Marka haniyow markuu soo baxayey madaxweynuhu markuu hadhayey waxaan laba isku kay qaban lahaa. Markuu Faysal Cadaabiyo isaga iyo tartameen Muuse, Muuse madaxweynaha noqday, dee guddoomiye baarlamaan buu badan sii ahaa. Xaggaa iska ka yar qabadsii Liibaan oo igana allahooda ka waan kaa boobay inaad ere. Madaxweynuhu saddex jeer uu waraysi la siiyey, laba jeer inta ayaan filaya waan hayaa, waan soo saari karaya qolkan madaxweynuhu leeyahay waa ijaar gurigaygu. Xukuumaddii uu markaa uu ahaa wasiirka warfaafinta baalkii Saleebaan Cali Koore.
Guriga arrinta guriga waan idinka yara saxayaaye. Guriga waxaanu dhisnay doorashadii 2017 markii aanu gelaynay wax yar ka hor. Marka guriga lacagtiisa ugu badan waxaanu bixinay muxuu ahaayey 16kii oo gabagabadii u dambeeyey oo shirkaddu ay wax ku lahayd. Marka guriga waxaa la dhisay markuu 12kii baarlamaanka ahaa, muxuu ahaayey 14kii, 15kii, 16kii, 17kiina doorashadu ku gala. Guriguu dhisnaa. Waraysigaa uu Cawke
Leeyahay waa been bay marka madaxweynuhu inuu been sheegay marka dhigatay suma.
Maya, waraysiga Cawke waxay ahayd Cabdiraxmaan laba jeer buu markuu xogeeye ahaa iyo markuu xogeyaha uu cid ahaa iyo markuu xubin baarlamaana ahaa iyo markuu aanu xilba haynin, wuxuu ku jiray guri calaamad ah oo annaga nala jaara iyo mar Niyub Hargeysa. Kiisu markuu dhammaadayna Niyub Hargeysu kasoo guuray, Biibsiguu degay. Marka gurigaasi Warqadana isagaa ku qoran lacagta.
Saleebaan Cali Koore adagaa ku sax haddaba. Sax angaa ku sax haddaba.
Cabdiraxmaan wuxuu
Saleebaan Cali Koore oo wasiirka warfaafinta xukuumaddii Muuse ayaa u jawaabaya oo yidhi madaxweynaha ninka doonaya ee beenta sheegaya waa ninka da'diisana been inooga sheegay. Waan hayaa fiyogi. Waa ninka da'diisana been inooga sheegay, gurigii gada ee isagu iibsadayna siyaasad ahaan been uga sheegay. Taariikhda Cabdiraxmaan baa been ka wada samaysan uu leeyahay Saleebaan Cali Koore. Shir shaahid qabto ku eedaynayo gurigan gada waa ijaar uu leeyahay. Waraysiga maaha Cawke waan daawaday.
Kii ka dambeeyuu been sheegay, kii Cawke sax buu ahaa.
Waraysiga Cawke maha walaal, waraysi kalaa laga qaado weliba keena ciidan.
Kaasuu been ku sheegay. Waanan ogaayo uu qarinayay.
Tii keena ciidan kala ka qaaday.
Ha, uu qarinayay guriga, uu qarinayay kaa guriga uu qarinayay Cabdiraxmaan dee. Laakiin wuxuu dee maadaama uu gudoomiye baarlamaana uu ahaa, badh UCID buu ka dhacay oo Faysal Cali Waraabiye lacagtii ololaha Ciidagal u dhacay, badhna wuxuu ka dhacay gudoomiyaha baarlamaanka uu ka keenay. Waa dhulka 65,000 ayaa laga siiyey. Dhismaha gurigana qaadhaan baan ururinay, anigaa weliba u qaabilsanaa gawaadhida Cadda Gude iyo guriga Ciro iyo waxaan anaa qaabilsanaa iyo salaadiinta lacagtooda. Cadda guriga Ciro inanta Guyoobe ayaa 10kii kun ee u horreeyey dhiibtay oo halkan Ingiriiska degan. Qaadhaankii u horreeyey ku tabarucday inan Guyooba bay ahayd oo $10,000 baan ka qaaday. Marka qaadhaanka gurigee la ururinayo, dee wuxuu yidhi madax baanay, maadaamaan madaxay Muuse Bixi guri weyn buu ku jiraa, Axmed Siray guri weyn buu ku jiraa, nimankani guryihi shacbiga ay qaateen ee waaweynaa, dee halkee la igu imanaya hugaaguu kula shaqo tagaa. Waanu de markaa wax faylidhay ahayd oo aanu ka aqbalnay inaanu lacagtaa soo gurno oonu keenno. Laakiin de hanti Cabdiraxmaan leeyahay buu ahaa.
Ma ahayn hanti Garxajis. Marka caawa haddaan nano Garxajis baa u baahday guriga Ciro, dee ma suurtagelayso. Lacagtii isagaa la siiyey, warqad buu isku qoray, waa gurigiisii. Marka 13-kan baloor marka lagu darana, dowladi shaqo kuma laha, wasaaradda murugurideedna kama hadli karto, Garxajisna kama hadli karo, Cabdiraxmaan baale. Marka Cabdiraxmaan inuu shaqo soo dhexgeliyo dowladnimadii, uu yidhaha dowlad baa u baahatay hantidiisa carruurtiisu dhaxlayso, dee waa qodobka loo baahanya in wax layska weydiiyo. Waxa idila hadlayna maanta waa wasaarad. Marka Nabiil baan kusoo celinaya iyo tii horeba.
Horta caaqilin, maanta waynu ognayo xukuumaddan talada haysa beenta iyo barobagandada ay dee miistaa oo dee runba ma sheegaan wasiiradeedu, dee iska caabinna way ku jiraano. Waxaabaad moodaa dee xisbi mucaarida. Waynu arkayna wasiirka warfaafinta, wasiirkaasi dee maqaalkaa uu soo saaray waan daawanayn. Dhulkana waxaan la socnaa iminka barobaganda in la faafiyo, layidhi dhulku wuxuu ahaa dhul dan guuda oy dadkani deganaayeen. Haddaba baloodhadii dadka shicibkii lahaayeen ay hantidoodii ahaa ayaa iminka lagu sheegayaa dhul dan guuda oo ay dadkani deganaayeenoo dowladdu dee u baahatay oo dhul kaloo bedeliya lacagba la siiyey. Waa si beritoore ilaa waxaa way hirgelaysaa beritoore ninka toonka kule guriga amba dee dukaanka kuleh ayaa la odhanayaa beritoore dee waxaa anagaa u baahday. Intuu madaxu yidhaahdo amba wasiir amba madaxweyne odhanaya, anigaa dukaankaagaa u baahday, orodoo hawd amba dee magaranaysa magaalada kooraheeda dukaan ka furo. Ilaa waxana way hirgelaysaa. Awrka horena awrka dambe socodkiisuu leeyahay baa layidhi moogta. Marka kuwa dambe beritoole eeganayaba Liibaan hadday tan iminka sii hirgasho amba sii socoto. Marka xukuumadda waxaanu leenahay, war dadka masaakiinta ee shalay hore maanta aad ugu shalay ugu timi Cabdiraxmaanow, eed la soo degtay, eed la jaartay, jaarka wanaagsan ahaa, ee hantidoodii ay ahaayeen, ee weliba qaarkood la sheegay inay baloodhka amba dee gurigaaga inta uu ka dhisan yahay inay qaarkood kaaba iibiyeen, inaad maanta ku tacadido ood maanta tiraahdo waa dhul dowladeed buu ahaa, oo brobaganda laga faafiyo, oo la yidhaahdo amniga madaxweynaha looga shakiyey, oo argagixisa dadkii lagu sheego, waxa weeye midaan cuntamayn, waa mid aan dee magaranaysaa aan lagu dooran. Waxaanay wax lagu doortamay ahayn. Shalayna waa adigii Muuse ku eedeynayey musbaloodh. Hadda madaxtooyada halkaa lagu yidhi deyrka lagu xidhay ee lagu yidhi madaxtooye qaran ayaad shalayta hore ku cambaaraynaysa Muuse, ood lahayd musbaloodhu islaama ka qaaday. Maanta kuwan agoontaa weliba ee aabahood dhintay eed ka qaaday maanta yaa u maqan baynu leenahay. Shicibka Somalilandna waxaynu leenahay, waar ha difaacina dulmiga, ha difaacina dulmiga. Ilmo yaroo agoona gurigoodii magaranaysaa maanta cagaf la geliyey, caawa waxaan kuri saldhig ku jira, iyo hantidoodii magaranaysaa iskaraabluhu qaatay, inaad maanta ku digataan oo tiraahdaan hanti shacab waxay ahayd, hanti shacab oo magaranaysaa dhul dan guud bay ahayd, waa dulmi weeyi. Waa wax berrit hore kusoo mari doona, waa wax gurigaaga iman doona. Dulmiga lama taageera baa layidhi. Haddii aad taageerteen berrit hore adigu kugu dambaynaya. Qaar badanba dulmigu gurigooda iman doonaa berrit hore iyagoo cabaadayanu arki doonaa. Marka waxaynu leenahay waa dulmiga lama taageero, ka daay.
Waayo Nabiil malaha hawada ka googaysa.
Marka
Shaashadda inoo qaraaca si aan culays noogu dhicin.
Asliyo soo dhawow iyo Maxamed iyo Asliyo Maxamed iyo soo dhawow.
Qaraacitaanka shaashadda idinka ka mas'uula. Shaashadda qaraaca, Nabiilu ka googayahay. Waay.
Walaalo Maxamed uga horreysay meel
Asli Asli, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Saddexda su'aalood hortaan kuu dul istaago oon caawa jeclay in layga qanciyo. Ta koobaad waxa weeye, nabad buu madaxweynuhu xidhay gobolka Sanaaga, gocad baa la qaaday, hay'adii 1 milyan bay bixisay, cashuurtana 1 milyan baa laga qaaday, diyaaradaha loo kaxaystay ingeyda. Maxaa fashiliyey? Wataa maanta layswada hor fadhiyo. Qodobka labaadeen ku weydiinaya waxa weeye, ugaaska Ciise Etoobiya meelahaas wareegaya, taandhadii maag fadhiyo, kii Gadabuursina caawa lama hayo, xero military baa layidhi waa lagu qabanaya. Maantana dagaal baa dhacay, shalayna dagaal baa dhacay, taandhadiina waa la xidhaya. Siday isu qabanaysaa taas? Kii dagaalka bilaabay iyo kii ka ajiibay midna gacanta laysuma saareen. Salaada halkee ka xidhmi laada guriga odayga ee isagu uu ku qorayey? Saddexdaa su'aalood ku soco.
Okay. Walaal, horta Liibaanow, qorshayaal waaweyn baa jira oo xukuumaddu ay qayb ka tahay, dad xukuumadda ka mid ihi. Cabdiraxmaan sida muuqata xukuumaddiisa iyo isagu way kala socdaan. Xukuumaddiisa saddex dowladood baa ku dhex hardamaya. Qaybi waxa weeyaan Ictisaam, Qaybi waxa weeyaan ragu reeru cadho ku soo abuuray oo ciil ku soo abuuray uu victim ka dhigay. Qaybina waxa weeyaan qayb isaga doonaysa inay cimrigiisa soo koobto. Isaguna wuxa ku qufulan imika nidaamyo kale oo iska soo bixi doono maalin dhow. Isaga laftiisa wuxuu isleeyahay dadkaaga iyo dowladdaada khiyaamee, laakiin laba khiyaamo kalena way ku dhex jiraan oo kuwaan idiin sheegaya. Marka Cabdiraxmaan, sidaynu ogeyn, gobolka Salal iyo Awdal oo nabad qaba, dadkaasoo wada degan oo aan wax aliyaalo wax dhibaatiyi ka dhex oognayn, horta fidmadan isagaa keenay, isagaa sababay inay dad ku dhintaan, isagaa sababay in laysdilo, isagaa xeerka Ciise Jabuuti ka soo walwaashay. Xukuumaddiisu markay sidaa u guulaysatay ay maalmo yar joogtay, siday u dhammaayeen ilaa salaadiintiisu inaad ogeydiyeen kala mooyaan waxay ku dhammaadeen Jabuuti. Waa ti xeebaha lagu baashaalaya laysaga keen soo duubayay ilaa guddoomiyaha xusbiga Wadani. Sidaa markaynu u ogeyn Jabuuti wixii shandadaha lagaga soo qaatay aynu daawanayna wuxuu ahaa xeerkii Ciisaha in la keeno, in gobolka xaalad laga abuuro si ay u go'do. Qorshihii baa socda. Horta xukuumaddu berigaa ay soo gashay, xukuumaddu waxay u soo ballan qaaday dad fara badan oo ajadooyin kala duwan leh. Ballanqaadadii ayaa iminka kalarka haya. Waxaad arkaysaa xukuumad, waxaa la arki jiray xukuumaddu iyadu intay dadku markay kacaan iyadu dejisaa, laakiin bal inta dhacday ee waddanka ka dhacday baan kuu sheegayaaye. Waxa dhacay Salal iyo Awdal colaadoodii iyagaa bilaabay, xukuumaddaa bilowday. Waxa dhacay in la kiciyo xaaladii maxaabiista oo la yidhaahdo rag maxaabiista oo saraakiishana saraakiisha u dhigmayo xidhan inay intay sii daayeen weliba gelbiyeen iyagoo inaga raba kacdoon. Xukuumadda cagtaa loo dhigo berigaa dadku juuqumay odhana, waxaa la yidhi way cusubta aynu dayno. Markii tii hore lagu diiri waayey, waxaa la keenay haddana hooyooyinkii shacabkooda saa loo googoynayay hortooda inay keenaan isla kuwii iyagoo raggooda xidhan yihiin. Eeg, waa xukuumaddii kacdoon ay abuurayso una maaragta wax dadkay abuurayaan ma jiraan. Waxaa jira inay dadka baloodha ku qabsato, inay iyadu dhexdeedii isboobto. Xukuumad baryo tegaysa oo tijaartii kule ma haya amaahi mushaharkii ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, oo haddana waxaynu aragnay G+1 iyo G+2 baa imika loo dalacay. Plus one soo maydin ogeyn? G+2 baa imika socdaa, guri 400,000 ku kacaya ayaa socdaa. Dowladdiina tijaartiiba waa amaah tegaysaa. Haddaba waxaasoo dhan aynu arkayno maxaa looga dan leeyahay? Waxaa looga dan leeyahay waxa weeyaan in dadku kacaan, in la gaajoodo. Cashuur baa lasoo rogay bilaa qorsho ah. Eeg hadda, dad gaajo iyo darxumo u dhimanaya oo sixir barar kaga kow siiyey oo waxaan ku yidhi waxa liyaalo waxay dhanay u dhaqaaqaan la oo shaqa la'aani hayso ayaa haddana lagu soo rogay cashuur 2.5 ah. Cashuurtaa 2.5 ka maxaa la rabay? In dadka hiidku wada gaadho haddana kacaan. Waxaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay wax kale maaha, waa in shacabku kaco, la yidhaha meeshu way kala daadatay, inagu kala kaxeeya. Fariintii waxa daliilku ah Buurmadow halkaa la soo fadhiistay, ciyaar ulamuu soo fadhiisan, wuxuu ula soo fadhiistay xeedhada salkeedu soo taabtay. Wuxuu ogyahay in Hargeysa gudaheeda cashuurta laga qaado Xasan Sheekh loo geeyo, oy ka mid tahay cashuurta laga qaado xoolaha nool. $10 ayaa looga jaraa nimankaa xoolaha dhoofsanaya. Waxaa la siiyaa Xasan Sheekh si loo dhoofiyo xoolaha. Calaa neef $10 baa tijaarta la duldhigaa marka laga iibiyo. Calaa neef $10-kaa waxaa la siiyaa si toosa Xasan Sheekh. Waxa inoo soo caddaatay oo kale in iyadana cashuurta la yidhaahdo e-visa $60 inay xukuumaddeennu amar ku soo bixisay oo lacagta Hargeysa intay ku soo dhacdo dowladda Soomaaliya toos loo siiyo, oy kala qaybsadaan dowladda Soomaaliya iyo qayb xaggeena ku jirta. Marka iyagu maxay rabaan? Waxay rabaan meel waliba way ka soo oodantay, caalamul islaam oo dhan baa soo saaray cadaadis. Waxay rabaan kalarka ina hayaan in dagaal dhaco, laydhaa meesha waa lagu kala yaacay. Ujeeddada koowaad ee meesha taallaa waa intaa. Waxaan kale lagu meeraysanayo iyo waxaan dadku ka hadlayaan iyo waxaan inoo muuqdaa meesha ma yaallo. Dowladdii waa lagu kala tegay. Mid kalena waan kuu sheegaya, waxaa soo socda maalmaha soo socda Liibaanow, waxa soo socota nimankii Ictisaam la odhanayay laftooda ayaa dowladda inqilaabaya. Madaxweyne Ciro wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey la isweydiiyo inqilaabkiisa talow islaantiisu ma ka madhnayd mise way kula socotay dadka inqilaabay. Madaxweynihii ugu horreeyey dunida ka dhacuu noqon doonaa xataa islaantiisa looga shakay inay ku jirta inqilaabka, waayo xafiiska madaxtooyada ayaa lagaga jiraa inqilaabkiisa, waxa lagaga jiraa inamada uu hoosta ku haysto. Maanta Soomaaliya xataa warbaa ka soo baxayna ogeydanayen kale mooyaane, ay leeyihiin madaxtooyada Somaliland waxaanu ka ogaanay saxo qarsoonaydoo inagoo shacabiba aynaan helin oo baraha bulshada taalla. Taasi maxay ku tusaysaa? Inaanay meeshan wax yaallaa jirin. Heshiisyadii dhammaan la soo galay inagoon inagu helin ayay dowladda Soomaaliya heshay, waxaanay ka heshay madaxtooyadeenna. Dowladdii ina ictiraaftay baa xataa inoo khajilsan oo le waxaanaad raacday muxuu ahaa oo yaabanoo meel fadhfadhiya. Wax cilaaqaadana lama yeelanayna yidhaahdeen ilaa muddo 3 sannadooda. Wax cilaaqaada iyo waxaan isweydaarsan doono wada shaqayni ma jirta dowladda Cabdiraxmaan. Markaa dadka been in loo sheego mooyaane wax kale oo meeshaa yaallaa ma jirto. Xukuumadduna kalarkay haysaa shacab tabcaanay doonaysaa inay qoriga qaataan oo aan waxba karaynin oo gaajoonaya oo darxumaysan oo la gumaystay. Shacabkana xabad ma karayaan. Meeshaad doontaanaad ku wadaan saani u geeyo, dadka nabadgelyun kaga dejiya halkaad geynaysaan baanu leenahay. Ku socda inaadeer.
Waayo Asli, si qurux badan baad u dhigtay oo waad wada dul istaagtay, laakiin weli imaa dul istaagin sababta fashilisay labadii nabadood Ciise iyo Gadabursi odayaashan loo yeedhayo iyo tii Sanaag waxa fashiliyey.
Inaadan waxaa fashilinaya qorshayaasha xukuumadda oo dhan baa wada fashilkana. Waxaa fashilinaya nabadii ayaanay daacad ka ahayn oonay rabin. Eg, waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi kolka horeba iyadaa bilowday, mana rabta inay qabowdo.
Si fiican. Waan gartay, waayahay, nihayadda waa intaa ahaa pointigaasaan rabay. Maxamed, saddexdaa qodob, warqadda guriga Cabdiraxmaan mulkiyadiisa ay tahay
Ha, maqlay, waan la socday, waxbaan maqlay.
nabadan aan labadii ugaas lahaynin Ku soco.
Okay, waan la socday naadir. Horta waa run, Asli meel dheer ba wax ka egta, wax badanna waa inoo sheegta. In adeer markaan xaqiiqada usoo noqono, horta waa nin daweyle leeyahay, dembi uu bar leeyahay. Dalkan meel baa lagu wadaa. Kow, meel baan iska tusaya. Horta aqoonsi baa la yidhi dowlad baa ina siisay. Waaye aqoonsiga dowladdii ina siisay waxaa la yidhi haddana safiir baa ina siisay. Safiirka waxaa la dejiyey halkii aynu ogeyn ee Qudus. Waaye maynaan doorana, waa naloo doora. Waa sida hadda ay u dhigeen markaan u raacno. Halka Qudus baa la dejiyey, aqoonsi baana la siiyey baa la yidhi. Hay bedelkeyga waxaa safiir haddii aynu dalkiisa aqoonsanin, safiirkii iyaguna ay wateen inuu halkan yimaado. Waxaan ku tusayaa inaan wax aqoonsi jirin, laakiin qof in Qudus la yara geeyo loogu talagalay. Haddii duruufo dagaala ay yimaadaan waana imanayaan. Ku xisaabtama waryaarhan, bishan soo socota ee iminka iyo bishan socotaba iyo bishan iminka soo socotaba dagaalo waaweyn baa dhici doona, waana laysku maran doonaa. Maalin dhaweedna waxaa la ansixiyey oo Maraykanku uu ansixiyey in labada ciidanba lasku daro, kii Israa'iil iyo kii baalkiiba isku ciidan u noqdaan, meel walbana ka wada dagaal galaan. Waayo kasoo gudub, waxaaba intayna gelin dagaal weyn ba horta soo socda, Iiraanna lagu baabi'inayo, qoladan Yamaneedna lagu baabi'inayo, in lagu kala haraa la doonaya. Waa waxyaabaha aqoonsiga matalaadda aan loo siiyey in saldhigna laga dhigtona lagu meel gaaro bes. Laakiin wax aqoonsi la yidhaha ma jirto, waana laga noqon doonaa sheekadan. Qofkana waa la iska soo masaafirin doonaa Qudus keenay. Waayo hadduu aqoonsi jiro, aqoonsi rasmi hadduu yahay, waxaad heli lahayd adiguna beddelkeygii safiirkii baa iman lahaa. Amnigus inaguna khuseeya, inagaa dowladnimo sheegana, inagu mas-uuliyad inaga saaran tahay, cidi xataa inooma yeerin karteen. Laakiin waxaan ku tusaya in meeshan lacag la qaatay, sheekaduna saldhig tahay, dagaalkana halkaa lagaga duulo, Eeraan iyo Yaman laga baabi'iyo bes. Marka hawshaa lagu gudagalay laga dhamaystan laga noqdo, wax aqoonsi la yidhaahna ma jirta. Dowladdan lacag bay soo qaadatay, saldhig lacagtii bay soo qaadatay. Dadkana waxaa la yidhi maxaanu ku sirnaa? Waxaanu ku sirnaynaa aqoonsi baanu helnay, laakiin aanu geyno. Waayo say u aqbaleen? Waxay u aqbalayaan qof idinku annaga naga midaanu oranayna safiir bana laga aqbalay, Qudus dejiye, filimkaasana loo jira. Laakiin wax aqoonsi la yidhaha maalinteedana waa iman doontaa, waad arki doontaan. Waayo Ilaahay wuxuu hore Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: alaa ina yacqiluun, kuwa caqligalaa garan. Wax badanna waad arki doontaan. Tan Asli ku idiin sheegaysaa waa run. Horta aqoonsiskii loo ma jiro isagu. Waxaa tan Asli idiin sheegaysaana waa run. Maba doonaysaba da inay dhammaato, iyadaaba dhinac kale ujeeda, mashruuc bay wadataaba.
Wax kala dhaafoo dhaqaalihii dadka waxaa lagu dhammayn doonaa maalinba dib jir yar baa yimiday, lacag la siin doonaa.